Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Waxaa idinka codsan lahaa intaan qisada u gadagalin, YouTube-ka subscribe inoo saara, muuqaalka noo like gareeya, weliba noo sii share gareeya. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego arrin iga qabsatay social media. Horta dabcan waxaa la sheegaa iyaamahan in TikTok lacag laga sameyn karo. Awal waxaa laga sameyni jiray live-ka markaad ku jirtid. Hadda waxaa laleeyahay fiidiyowadii ayaa lacag ka sameynaysaa. Runtii waxyaabaha aan maqlay waxaa kamid ah in dad badan lacag badan ka sameeyeen, dad badan baa dhageysaday, dhiirigelin baa helay. Waxaan isdhahay lacag yacni ka samee ayaan isdhahay. Soo anagoo iska dhageysanayo muuqaaladii, iska dadaawanayo, waxaan arkay dad dhahay waxaan iibinaynaa TikTok ayaan mataqaanaa iibinaa TikTok, waxaan ku haynaa, okay, TikTok waxaan haynaa zero ah. TikTok waxa waaye dibadaha laga soo sameeyey, dibadda lagaga soo sameeyey, iyo waxaan ku haynaa ayay leeyihiin mid 100K views mataqaanaa buuxiyey iyo 10K. Aniga waxa waaye waxaan ahay xagga cilada TikTok mar walba isma isticmaali, waxyar baa isticmaala, waa iska rid karayaa, yani mobilku iga buuxinayaa, yani kuma fiicni xagga viewska, anigu ma aqaani. Dee wax walba isii qornaaya. Markaan arkay 100 views iyo 10K, lacagta ismarka waa sameynaysaa, iimaana ay qabtay, damaca ay qabtay, waa soo orday, lambarkii baa meesha ku qortay. Hal mar wiilkii la hadlay. Wiilka waxaan rabaa TikTok lacag leh. Si fiican la iisoo dhaweeyey. Markuu dhahay waxaa waaye intee waxa waaye aad iibisaan? Wuxuu dhahay alaabaha waxaa TikTok 100K views iyo 10K gaaray. Waxaan allahuma saam waxaan iibinaa buu dhahay $50. Waxaa dhahay walaalo, $50 ma awooda, iga dhiba. Waxaa la dhahay $40. Sida suu maanta oo dhan wuxuu dhahay $40 baa ugu dambeysa, wax kale kama yareynayo. Anigu waa u baahanaa, iimaan badan baa hayso. So laakiin yacni markii ugu horeysay aniga waxa waaye haystahay, marka lacagtaa maqlay waa aan diiday inaan ma rabin. Laakiin mar dambe anaa waxa waye anoo iska joogo ah mar maskaxda kusoo dhacday, bal ka waran haddaa mataqaanaa lacagta $40 aad mataqaanaa lacag yar aad bixisid, lacagta yartaa markaad bixisina aad mataqaanaa intaas kumanaan lacag aad ka sameynaysaa TikTok aan isdhahay. Markaas wuxuu dhahay $40 waxaan ka ahayn kuma dhibi karo. Waxaan haystay soddon iyo dhowr $5 baa soo deemsaday, $35 baa haystay, $35 baa soo haystay. 40-kii doolar ahaan marsaa ugu dardhac $40 markaa iisoo lacagta u diray. Waxaa dhahay magacayga waa kuusoo diray. Aniga waa naxsanahay, qalbiga waxaa lagu dhigtay naxdin baan helay, ama ku khiyaameeyaan ama bay noqotaa. Ciwaankii iisoo qoray, iisoo direen, ciwaankii baan gashaday. Aniga waxa waaye waxaan ka fakaraya maskaxda ii sawiran inuu waa ciwaan wacdi ah u yahay, ciwaanada kaa dooratid in lagu siin doono anigu moodo. Haddaa dhahdi wacdi baa rabaa ciwaan ah, in wacdi lagu siinaya aniga maskaxda ii sawiranba. Ninkaas waxaa la yidhaha magaciisa Mohan aa la dhahay, YouTube-ka Mohan ugu qoran. Hadda magaciisa shaashada idinku soo qoraya YouTube-kiisa. Ninkan saa igu sameey ii dhibay asxaabay. Markaa waxa waaye aan arkayba ninkii uu iisoo diray akoonkii baa galay, mise akoonkiiba wax deegaa heesa ah oo dee muusig waa xaaraane, wax qurun ah baa ku arkayba. Yacni waa aan xanaaq, waxaan ku dhahay waxaan muusikada maxay tahay, heesaha iga bedela, ma Soomaali yahay, dad cadaana ku xiran, waxaan cadaan baa ku xiran, iga bedelaa dhahay. Kaas waxaa la yiraahday dee annaga waxa waaye mid Soomaaliya baana moodinay, dee waxaan moodnay inaad mid cadaana aa rabtid. Maxaa anigi xanaaq qaabil, waxa dhahay waa lagaa bedelaya. Markii dambe markaan u calaacalay, markaasaa markii dambe waxaa la yiraahday mid waxaa la ciyaartooy aa lagu soo helay, midkaa waxaa waa inaad $10 kusoo daa, $60 waaye. Waxaa dhahay lacag haga keenaya, lacag ma hayso, iga daaya. Anigii waxa waye markii ciwaankii la rabay in la siiyo ayaa waxaa lagu dhahay ciwaanka wuxuu haystaa 300 waxbuu haystaa baa moodaa. Waxaa lagu dhahay baa lacagta mataqaanaa, sorry aan loobine, waxaa lagu dhahay lacag, waxaa lagu dhahay ciwaankan wax lacag ma sameynayo, kan Soomaaliga aan haysano lacag ma sameynayo. Dadkan way kala hadleen, waxay marka hore dhaheen $10 kusoo dar kii Soomaaliya. Markii dambena waxay dhaheen lacagta waxa waaye dadka anaga ka Soomaalida waxaa la iibiyaa $10, wax qiimaha ma laha lacagtan. Kuwan cadaanka mataqaanaa lacag badan lagu helaa, lacag badan iisoo sameeyeen. Ninkan hebel yahay lacagtaas ka sameeyey. Dee anigii waxaa isla markii waa iska sabar, waxaa isla dee cadaankaaga iska wadwado, korsa isiyaan sida wax u wadwadaan, koorsada us mataqaanaa samaystay.
Fiidiyowada soo geliya, fiidiyowadii 400 ma dhaafa, 500 ma dhaafa. Anoo yaaban fiidiyowadii hore waa iska dhiggareeyay, qaarkood private baan gashaday. Anoo yaabanahay oo yaab hayo maanta soo waxaan arkay dadkaan repost isku sameynayo. Waqti kale, walaalow, repost baan rabaa in la ii sameeyo. Waxaa lahay haddii viewskaa kugu yaryahay, waxaa lagaa rabaa viewska kugu yaryahay lacag $15. Waayo hore walaalow, lacag ma haysto, repost ii sameey. Waa u calaacala, maxaas yaa kaa diday? Naxariis yar xitaa maysan ii sameynin. Anoo yaaban naxariis daradooda aan ka yaabanahay, aan TikTokgayga bilow inaan maalin walba wax iska soo dhigo. TikTok saa u jooga u fiirina, waxaa arkay wuxuu leeyahay verify baa lagaaga baahan yahayba, oo weliba akoona lagaaga baahan yahay. Iyagii baa ku lahaa, maxuu yahay TikToka, maxaa ka khaldan, verify wuu igaga baahan yahay, maxaa jiro? Waxaa la dhahay verifyga haddaa u baahan tahay abaayoy, lacag keen bay dhaheen, shan lacag $10 lagu sameyn. Hada walaalo lacag ma haysto. Waa u calaacalay, si kasta ugu calaacalay, naxariis waa ii jeejin waayeen. Waa dad lacag u bartayba. Bismillah, waa yaabay, yaab baa igu dhacay, aad baa u yaabay. Dadkan way dhaceenba, lacag ay iga dhaceen $40. Sidaas kaga joogay verifygii. Maalinta dambe verifygii, yacni in mataqaanaa la caddeeyo qofka inuu joogo wadankaas. Waxaan wacaa nin kalaan wacay, kula verify rabo in la ii sameeyo. Isaga wuxuu dhahay $30 kuu sameynaya. Waa yaabay, kuwii kalaa janno ila noqdayba markuu ninkaas $30 dhahay. Anaa haddana video waa iska daawanaya, aan arkay wiil dhahay TikTok ii baan haynaa wax ka waa isdhahay ama isaga verify kuu sameeyaa. Wiilkii ayaan haddana mataqaanaa la xiriiray. Wiilkii markaan la xiriiray ayaan la hadlay. Wiilkii markaan la hadlay, waxaan ku dhahay verify u baahanahay. Wuxuu dhahay masha Allah, verify waa ku haynaa, baasaboor ma leedahay Soomaaliya? Waxaan dhahay baasaboor ma lihi. Wuxuu dhahay waxaan rabaa $10 waaye, $5 iga qaata. May, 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 wuxuu dhahay qof waaye mataqaanaa baasaboorkiisa wuu wax kasta uga dhici karo, wixii kasta looga sameynayaa, inaad $10 keentaa. Ayaan dhahay lacag aan soo urursaday waxay ii gaartay $8 iyo 75 senti. Waa u taga, waxaa dhahay $8. Hadda wiilashii Mohaan u tagaan, ku dhahay Mohaan wiilka la dhahay, ku dhahay lacag $8 iyo 75 senti aan hayaaye, walaalayaalow, mataqaanaa wax ma ugu qaban kartaan? Waxay layma soo jawaabin, waxay way diideenba inaan $8 ah. Waxaa laii soo qoray markii dambe $25 baa application ka dhigana. Balaayo wada. Wiilkii kale aan la hadlo, wuxuu dhahay balse isagii waan ku dhahay. Wuxuu dhahay anaga, wuxuu dhahay hayuu dhahay. Horta markii ugu horeysay ninkan wuxuu ku dhahay afku ii macaanay. Wuxuu dhahay anaga, wuxuu dhahay ciwaanka markaan ku dhahay verification ku dhahay ciwaanka kuu soo sameeyay, wiil Mohan ii soo sameeyay. Wuxuu dhahay wiilka Mohan waa iska sidaas waaye, ciwaanadiisu taqaan waa ciwaano mataqaana xunxun, dad badan baa ka qaban ka cabanaya views la'aan ah. Waxay dhahay anaga waxa weeye afartan ciwaanadayna ee anaga ku dhahay $40 iga soo siiyeen. Ku dhahay idinka tee siisaan? Wuxuu dhahay anaga waxaa $40 ayaan siinaa, $40 ayaan mataqaana aan ku bixinaa ayuu dhahay, $40 ayaa waxda ku bixinaa. Haye, waxaan ku dhahay iyadoo kala bara mataqaana ma haysaan, iyadoo mataqaanaa $40 may wax iga dhibi kartaan? Wuxuu dhahay may, wax lagaa dhibi karo ma jirto. Hadduu ciwaanka uu aragto inuu lagu uu dhammaystiran yahay, $40 waxay afartankii doolar maskaxda iga gashay. Waxaa isleedahay inaad lacag soo aruursataa, afartankaa doolar ka iibsataa. Haddaa waxay $20 bixisatay in yar waxay waa lagu caawinayaa. Mid waxaa ku siinaya ciwaan nadiif ah oo lacag sameyn karaa lagu siinaya lagu dhaha. Anigii farxad baa afartanka maskaxda iga galay. $8 u dhibay markaad u dariyeen, Ilaahay baa tala saartay. $8 markaa waxay bilaabeen verificationka inay in sameeyaan. Subaxii wuxuu dhahay wakaa verificationkaagii, masha Allah, noo soo diri doonaa. Ani waxaa weeye waxaan aaday qof feejigan baa ahay, waxaan aaday TikTokii aaday, waa soo fiirsaday in verificationka sax tahay. Waxaa dhahay may, may, may. Wuxuu dhahay verificationka waa inuu ga diidan arkay. Waa u tagaa kule verificationka waa sidaas oo ku dhahay. Wara xalay dhan aan sameynay, intaasoo jeer baa gelinay, waqti baa nooga qaatay, balan kugu soo celinaa kaaga mara wax ka khaldan yihiin. Marka waxbay sameeyeen, waa i samaysman waaya verificationkii. Ku dhahay ama password u baahan yahay. Waxay dhaheen passwordka Kenya iyo waxaas u baahan yahay. Waa yaabayba anigii, Kenya waxyaabahaas u baahan yahay, wax kale ee uma baahna ayaa lagu dhahay. Yaa igu dhacay ilaa markii dambe wax way anuu iska yaaban baa arkay Telegram inay iibiyaan. Waxaan ku dhahay Telegramka haday iibisaan baa ugu soo qoray. Wiilkii wuu soo wacay, wuxuu dhahay maasha Allah abaayo, waxa waye TikTokan Wax lacaga waxa waaye lagama helo. Aniga waxa waaye qualify kugu qabanayaa, lacag badan lagama helo. Aniga mid waxaan leenahay ku milyan gaaray, laba jeer baa lacag ka sameynay. Wax lacaga mataqaana ayaamaha dambe kamaana sameynin. TikTok waxa waaye YouTube-ka waxaa la isku haleyn karaa, Facebooka. Ninka waxa waaye $40 kaa soo siiyey, uu ku dhacay. Miyaan lacag aan laga sameynin ayuu kaa sameeyey. Annaga waxaa siinaa mataqaanaa $20 aan siinaa, 10K $20 aan siinaa. Markuu 10K marayana ayaa 20 afartanka siinaa. Aa la dhahay waa ninka hadda ma dhawaad dhahayay $40-ka 10K mataqaana waxaan siinaa $40 dhahay waaye. Maxaan kugu sameeyaa? Alxamdulilah, Ilaahay baa runtii ii kashifayba. Hadiiba $8 aaba ka hadlisiisayba, alxamdulilah, Ilaahay baa ii kashifayba. Haddaaba lacagteedii $40 kale is iga khasaarinba, Ilaahay baa mahad iskale. Walaalayaal, war idinku daalinay. Markii dambe markuu hadalada isugu dhahay, waxaan ku dhahay YouTube-ka ma ku buuxiyaa? Waxaa dhahay YouTube waxbana ha ii buuxin, waxbana ma qabay baan dhahay. Sidii baan ku kala aamusanay. Waxaan ku dhahay aniga markii dambe waxaan ku dhahay lacagteedii ii soo dira. Wiilkan wuxuu dhahay aniga waqti badan baa iga gashay. Wuxuu rabaa lacagteeda inuu xalaalsado. Waqti badan baa intaasoo dhan baa waxa waa idiin soo daalay, waa kugu soo daalnay, wax naxariisa ima sameyninba. Waxaan ku dhahay ma lacagteeda kala bardee, dadkan iyaga maanta waxay doonaan kala bar iisoo dira ama $8 iisoo dira. Wuxuu dhahay aniga waqti badan naga qaatay, kala barkaa kuusoo dirina. Alxamdulilah, marka dambe kala bar iisoo direen. Marka waxaa maanta intaa idinku sheegayaa siisa idinku dhicin sida anigu waxa igu dhacay. Alxamdulilah, horta aniga waa ku faraxsanay intaa igu dhacda. Cashir badan baa meesha ka bartay. Mar walba waxaan ogaaday dee meeshan haddaan mar dambe amaro inaan guuldaro aan gaarayo. So walaalahayga, waxaa waaye inaan uga digaan rabaa, haddaad Facebook page leedahay, qisadan soo geli si dad badan ay dhalinyaro badan ay u ogaan dadka khiyaamadooda. Dad naxariis badan naxariis leh maaha, waa dad si kasta anigoo qof oo dumar ah ee ii naxariiso waa idinkana waxa waa cid ii naxariisanayaan runtii ma jiro. YouTubadooda waxaaye insha Allah waxaa jeclahay inaan idiin soo dhigo. Ninka la yiraahdo Moha aad ii cilay, ninkan kale maasha Allah wuu ka fiican yahayba, laakiin wax khiyaami waaye, khiyaamo ay igu sameeyeen runtii. Lacagteedina waxa waa ka samray dee, $40 waa ka samray, alxamdulilah, hadaysan lacag badan iga khasaarin. Marka dee muuqaalka sii share gareeya oo waxaan kula talin lahaa haddee inuu cidna ciwaan idinka iibsan. Haddaa rabtaan wax ka iibsataana, ciwaan idin iibsan. TikTokna lacag lagama sameynayaa la yidhaahday. Yani haddaa rabtaan TikTok inaad lacag ka sameysaan, qaraabadiina waca. Haddayse idin joogina qof qurbahana dee mataqaana cidna ha isku mataqaana TikTok ha aaminina oo ha sameysanina ayaan dhahay. Maxaa cid isku aaminaysaan ma jirtaan? Yaa TikTokan lacag badana laga sameeyaayo, waa sax waaye, lacag in laga sameeyo dad badan baa ka sameeyey. So anyway, intaasaa walaalayaal idin ogaaday qisada, intaasaa raba inaan idiin soo sheego. Waa qiso xanuun badan oo anigu dhacday. Dee sii share gareeya walaalayaalow, mahadsanidin intaad dhegeysateenba walaalayaal.